Salaamantiin. Salaam bacdigeed, annaga safarta aan ku jirnay wax uun hawo ahoo rag awalba qaban jirtay un baan haysee, nin ina Dhicis Shafad ah oo Maxamed yidhaahdaa baarlamaan raba. Ujeeddadii aan lahayn taas way. Nimankii hore wuxuu kaga duwan yahay muxuu ahaa? Nimankii hore waxay dadka ay ku tumanhayaan wax dadoo ka qabtaa la waaya, laakiin asagu wax ka qabtuu leey. Aabbihii baa weli nool, niman la dhasheen baa joogaanoo ka weyn. Annagaa joogno oo dhahayna waxaan waad ku jidaran tahay waryaha kolome eko. Marka tolo waxaan rabnaa, nimankii hore way halleeyeen tolka, dhul waddankana wax kamayn qaban, tolkina waxba kamayn qaban. Ninku waxaa fiican inuu ama dhismo qabto oo dhulka uu wax ka qabto, ama uu waxyaalahan tendeska ahee la firfirdhinhaya, kolley ninkii la siiyana wuu ku imaan bixibe, in uu dadka uu wax ku balqiyo. Ina Cismaan midna laguma hayo, laakiin idinka keligiin ma aha. Annaga dadkii daba ordahaya dhisahayaan ahayn. Habeen baan Bologolol ku tukannay maqrib, cishana waxaan ku tukannay Garasweyno. Intay isu jiraan waad garanaysaan kolley. Maqribka kolaan ku tukanaynay Bologolol, waxaana la yidhi waa kuwan Al-Shabaab. Khatarahaasaan la marnay, waxna kama hayna haddaba. Siin ma qabto, hadduu safar soo kaco lama arko. Waxaan hadda aad sheeganaysaan idin keli idinma ah. Kolkaan intaa ka soo gudbo, intaa ooma dhaafaya hadda. Asagoo Ameerika ka imaaday oo nin aqoonin baan baarlamaan geynay. Soomaalidu waxay tiraa madax meel ka sarreeya oo la taabtaa ma laha. Reer Caalin Juqurow, waad salaaman tihiin. Salaam bacdigeed, wiilkaas Maxamed Dhicis la yidhaahdo yaa meesha hawa ka haysaa. Annagoo mabdi aan wadanay, waxaan jecelnahay inaad nala dhistaan. Muddaa ka dhiman wakhtigii, 2 sanaa dhiman. Allahna gaadhsiiyo. Ninkii aan gaadhin oo dhibta xijaabtay oo hadda dhintana, Allah u naxariisto.
Naf ba haddaad suuq geysato, suuq haddaad ka soo gadato qaalin ugub, haddaad suuq ka soo ama ugub gado ama aqoon gado, ay Soomaalida hore dhihi jirtay. Ugub haddaad soo gadato oo kaa candhoolowdo ama kaa baajimowdo, waa la iska bedelaa, naf kalaa la doontaa, waa la gataa, naf kalaa lagu bedeshaa. Ugubkii aan noo soo gale wuu baajimiyey, candhada Allaha ka gooyo, candhadaa ka go'day. Maxaa soo har? Ku kale, ku kale inaan barwaarayno waajib bay nagu tahay. Maxaa magacii aan nahay dad kale kama raaci karno. Cuulahan haddaan raacno nooma roono. Cabdalla asaga warkiis daa, Cuulahan warkiis daa, Maxamed Subeer umbaa kisto waan waan haddaan raacno waan waan. Ma maqlaysaa? Maxamed Subeerna waa qabiil allow ma ogiye, ma aho nin Caawdaaqe. Caalin Juqur gambarkii loo dhige, muxuu ahaa, Cabdikariin gambarkii loo dhigay lugtu saaraan maqle markuu ka soo gadoomeeyey ruqa maallood weelmareeri xag markuu ka imaaday, gambarkii loo dhigay oo Caalin Juqur loo dhigay inuu ku fadhiisto oo noo qudbeeyo la rabay, lugtuu saaray, gaariguu ku dhuftay, waana dhaafay. Wiil yahow, ninkaan ka sheeganayno ma ahaa qabiil, nin baan ka sheeganaynin, ninna waxba kama qaban kartid. Qabiil ma oho waxaan ka sheeganayno. Magac unbaa hadda Qaasin markii la dhaho yuu ka dhashay, yuu ka dhashay. Dhegeyso, Qaasin markii la dhaho yuu yahay reer Qaasin markii la dhaho unbuu qabiilku soo gel, laakiin wixii na dhumiye nin wey asa kelina ma ahe, waa Caawdaaga soo wada galo dhan. Maxaa kii kansalka meesha aan ka dooranay aaw isagana oo degan meeshan degan aaw yaa arag lama hayo. Ma maqlaysaa? Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Ninkii maad nool berri ma noolo, ninkii maad nool berri ma noolo. Waktigiina wakti dhow ma aho. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu na wada gaarsiiyo. Hadduu Ilaahay na wada gaarsiiyo, annaga adi umbaa fart noogu fiiqanay, ogaaw. Haddii Ilaahay na gaarsiiyo, annaga adi umbaa fart noogu fiiqan. Ku bishaarayso, nabadgelyana ku seexo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Aniga hadal badan ma ihi nimankanayto.
Walaalaha anaga imaadeen horta way soo dhawaanayeen. Waa application waxay hadda ay noo keenteen. Applicationkana waan qaadnay, applicationkana waa la qaaday. Ninka hadda Cabdikariin hadda gambarka ku jiro, aan waxba kama sheegay. Waxaaba oo sheegay wuxuu uu sameeyaaba horyaal 50 bilcaamood oo kaniinas ah iyo cidda ay ka soo baxday maayar 50 GVS ah iyo dadkii ay ka soo baxeen ma yaryihiin. Dadkii ku duguruma ba haastaa oo mar marowo yaaba ka sii intaasaaba ku filan Cabdikariin. Intaas yaa gacmaha la laabhayaan. Marka ani hadda wax kaloo aan kasii sheegayba ma aan ka sheegaya ma jiro. Hal qodob yaraan ku darsan rab oday au Cabdigeedi kormaray. Maxay Cabdikariin maarra ogo meeshan imaaday, aniga Jimcaale iyo qof kale oo tagnay. Waxaan dhahnaa, walaalow, guuleedaa ku fadhi, wuu kula hadli rabaa. Waxaan rabaa inaad walaalow aan ku ogeysiinayaaye, maadaama wiilmiro ka soo noqotay, odayaal fara badanaa meeshan tuuran aad noo imaato. Muxuu dhahay? Maxaan gaaray Yombis, waan ugu soo noqon, wuu ugu soo noqon doon. Magacaan sheegaa xumaa, wuxuu ka cararay magacii aan ku sheegay, magacaasaa ayaa la xumaade. Haa, waan garanaya suge. Maxaanan kala hadli rabi, maxaanan kala hadli rabi, maxaanan kala hadli rabi. Uu guleed u fadhi, uu guleed uu rabay inuu kala hadlo qaabka jiifaf kotoka jidkaad meesha laga soo bilaabo aad ka soo gasheen iyo kotoka meesha looga baxay jidka dhinacan intaa guuleeda fadhi. Weligiisana intuu saac soo maro saaxaafada saac uma soo dhex maro si loo dhisay. Wuba naga maarmay, nin naga maarmay anaga maan daba ordayn. Waaba nin naga tagay oo naga maarmay, ma intaan daba orodnana waayno wey. Wax kaloo aan kasii sheegayna ma jiro.
Marka wiilka hadda aad noo keenteen, aan hadda Mukhtaar eh waan qaaday, waanan dooran, ma garat? Wixii tol oo i raacsanna haliila qaado maan dhihi, maxaa yeele meel kale hadda aan ku noqdo ma arki, ma garat? Muxuu ahaa wax hadda walaalna waxaa layidhi kala horrayn ma ogiye, kala macaan ma laha. Ninka koowaad hadda waan cusbaho, doorashaan rabaa na dhaho oo ma odayaal noo imaadana, idinkana kow noo ah. Ma haddaan meelaan ku noqdana ay jirin, wax ii imaado horleen hadda idinkan uma ogiye, wax kale usan jirin. Ra'yi ahaantayda aniga maaragtay inaan idin qaado iyo wixii tol oo maaragtay aan ismaqlaynaba waan jeclahay, ma garat? Taa waa saa, wax laga noqonayna ma oho. Marka arrintii waa saa, waad raalli ahaanaysiin, soo dhowaada, idinkoo gacmo maran nagama noqonaysiin. Wixii aad keenteen waan idinla qaadne, oo weliba aan ahayn maaragtay mid idinka laydinku qancinay, waa mid saxay naga tah. Haa, maxaa yeele waxaan haynaba ma jiro, wax gacantaana ku jiro oon haynaba ma jiro, ma garat? Marka soo dhowaada, sidaas ku raalli ahaada, idinkoo maaragtay nagu kalsoon, sidaa ayada ku noqda. Wasalaamu calaykum.
Ana wax badan kuma sii daray. Dadkii horena madaxda ku jirtana wax laga sheegay waa laga sheegay. Aniga waxaan leeyahay, maadaama dhalinyarta aad tihiin, odayaasha waan hadlayaa. Ninka waa halka ani waan garan. Ninka NATO waxaa isla joog jirnay Nairobi asagoo takhtar ah. Nairobi saad garanaysaan, ilaa iyo dhalinyaro fara badan baa from 2000kii yaa dhalinyaro badan reer Gaarisa ku yaacday Nairobi oo iska joog jirtay. Soo ma garanaysaan? Annagoo 100 ee guriiska afur jirin. Ani ninka hore maxay horeba sheegay, waa la sheegay wixii dadkii hore bacda waxay ahayeen yar kale sheegay. Ani annagoo 100 eh yaa gurigiiska afur jirne, intuu uma imaado iyo maaragtay gurigiis loo furin jiray. 100 waa dhan, waa garanaysa Islii meela la joog jiray. Soo dhalinyarta ninkii la xeerana casar isdan jiray Islii waa sixir jiray, haddii haweenkaas qaadi ama alaas dagaalana waa la sixir jiray. Maxamed Ciise dhihi jira soo jira. Ninka waa nin saas eh. Ninkan ma sheegay aniga, ninka walaalkeen inaan soo dhaweysan insha Allah inaan qaadno.
Asalaamu calaykum. Odayda akhyaarte, hooyooyinkeen iyo gabdhaha walaalaheen, dhalinta si fiican iyo si wanaagsan noo soo dhaweyse. Asalaamu calaykum. Horta aadaad u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Gobol fiican baad noo dhigteen, waadna soo dhoweyseen, qaarkiina hataa waad sii moodeen oo waadna sii qaadeen. Maanta kelina ma bilaabanin. Intaasoo beri baa rag halkan joogaan xafladdan isii baangeynaya, ayagana aad bay ugu mahadsan yihiin. Wax badan baa la sheegay maanta, wax badanna waa la sheegi doonaa. Hadda badi isbarasho iyo in lais dhegeysto, aan ismaqalno waxa jiro yaan horta u imaanay. Nin madax dhibka Faafi ka jiro ka war hayaan ahay, xogta waan qabaa. Wax badanoo horta meeshan laga sheegay waan oge. Markaan soo wacay raggan, hataa ninkan oo bohol five eh, wax baan ka wareystay halkan. Fadhigan inuu gaar ahaadaan codsaday, soo xustin. Anaa ninkan la soo hadlay, maxaan iri? Ree adeerkii reer Guleed gaar ahaan baan rabaa inaan ula fadhiisto, maxaa yeelay boogahay qabaan baan oge, xogta waan hayaa, meel walboo Faafi waxa ka jiro waan ka war hayaa. Waxa igu qasbay inaan soo hawoodo waa cilladaha ka jiraan Faafi, waxaasaa igu qasbay inaan soo hawoodo. Haddaanan ogeyn cilladaha jiro, hawadayda haddee maxay iska taha tuu raadso mishaar iyo waxsaa oo kale sooma. Waan ka warqabaa waxa socdo, waan la socdaa wax walba. Dadka laga tiray UN 500,000 loo ballan qaado waan la socday. Haddana geelaha waan la geelka waan la socday, geelka. Laakiin hadda aad tireen labay imaataa, taasaa hadda iigu horeysa, taas yaa hadda iigu horeysa. Iskuulka xaaladiisa waan ka warhayaa, tacliinta Faafi meeshay marayso kulli meel walbaan tago waan ka hadlaa. Yaa maalin baan inta imaade anigoo keligay socdo, iskuulkaan imaade sanadkii lasoo mooday. Waxaan usoo qasday iskuullaha KCPE baa la sameynayay. Tacliinta waa muhiim, waxa dad hor u wadi tacliintoo lasii badsado oo dhakhtariin iyo wax lasii noqdaa, magaalo hor u wadaa. Maxaan arkay madaxdii inay tacliintii dan iskaga dhigeen meelaha. Ani horta dhakhtar baan haysta lii sheegay, nin reer Buraa baan ahay iyo reer Gaaris. Iskuul markaan bogay Nairobi baan iskuulle iga soo baxeen, jaamacada xa ka sii akhristay, dowladdaa shaqa xagga iga qortay. Badi waan ka dhex maqnaa horta Cawdaq intaasoo sana, kaaribu 20 sana ayaan dowladda u shaqaynaya. Ninka daraad markuu isaga wuxuu yidhi intaan joogaa maxay igu ahayd? Alxamdulilah baan iri, waan isla soo noolaanay. Wuu ikasi ayagoo badan oo shaqlaan baan saa u dhex fadhin jiray, u imaan jiray galab walba. Waa run, waan kasi maamulka Kenya xagga sida loo wado yaan si fiican u kasi, dhaqaalaha xagga sida loo wado, madaxda xagga siday u dhaqdaan iyo inta way kala taha. Dadka madaxda xagga dadka soo doortaa u eh madax, ayagii baa shaqaala, waa la canaanan, wax walbaa la dhihi. Meeshan madaxdii in la baryaad u malaysaa, in la barya oo nin boqor camal, boqorinta say u dhaqdaan maarta. Boqor wax maa laga sheegi karaa? Sidaana ma oho. Nin lasoo doorte boqor ma oho, waa nin dadka u shaqeeyo. Kenyada kale horta waa sidaa. Mas-uuliinta meeshan waa ma fahmayaan sida la rabo inay u dhaqdaan iyo siday u dhaqdaan isma laho. Iskuulka markaa imaade maxaan u socday, KCPE baa la samaynayay, carruurtaan rabay inaan la hadlo, imtixaankaan ooga warrami rabay, niyadooda inaan kor u dhiso. Waa keligay baa iska socday, hal wiil baa ila socday. Maxaan u hagaajiyey qada iyo qureec saddexda beri oo KCPE da ay soconay. Yaa yidhi iskuulkaan rabaa in loogu kariyo. Bal intaa inay anigaba boarding noocan waan kusoo akhristay, iskuul noocan mogta 6da saaca KCPE imtixaankii markaa bogto, ciddii u orodee soo qodee soo noqo, ama 4ta saac, intaasaa waqti kaa dhumaynbo, adoo daalan baabad soo laaban. Bal iskuulka hadday ku dhex akhristaan oo iskuulka cunto loogu kariyo maalintaas saddexdaa beri, intaa amuu kor u qaadaa imtixaankoodii, amuu kor u qaadaa. Bohol 5 sidii baan uga sameeyey, waxaa la dhahayay Galmagala Primary, Bura Primary, iskuullaha waaweyn kulli yaa niyada gashada. Bal Maxamedow, iska sameetaa adi, maadaama aa aragtay madax aan dan ka sii lahayn tacliin, waxaad hadda qaban karta bal qabo. Yumbistan oonkeeda waan ka warhayaa. Meelaha 5-6 biloodoo lasoo mooday maalin buu saa'id ahaa oonka. Magaciisi Ibraahim Axmed somo yaan dhahay. Nimanka meelahan joogaan maaragtay oo RDU da water bowser ma ka qaadi kartaa? Anigaa saliideeda anu ahaa waan la soo hadlay. War maxaan dhahay, bal nimankaan hadaa la hadli karto, haddii kaloo ninka u weyn nambarkiisa ii raadi, anaa la hadli. Sidii buu la hadlay, water bowser baan helnay, anaa saliidda ku shubay, gaari daba dhig baan iri, gaarigii gaarigoodii oo laba nooc askaro escort ahaan eh, Shirow iyo dad baa maxaan u malayni duqey baan dheh, bal raac. Sidii baa magaaladii lagu soo maalintii ay ku soo cabtay ayagoo naf ah oon maalintii laba maalin oo isku xigta u geeyaan u malayni. Xoolo badan bay dowladda ay gacanta ku haysaa. Ninka MP-ga 140 milyan baa sanadkii loo dhiibaa. Waxyaalaha oo kale waxaas lamba hadda laga sii hadlo ma oho. Waxa xoolaha gacnaha ku hayso oonkaasayto water bowser waa u gadi kartaa, waxaad doontaad ku samayn kartaa lacagta. Dhibkaani haddaan fiiriya, maxaa waay horta mas-uul aan fahmaynin shaqadiis lasoo doortay. Dhibka weyn waa kaa. Moy muxuu dhahay? Siyaasa mbaya, maisha mbaya. Horta tii baan haysaa. Markaan sii fiiriyane qofka ciladiisa aan sii fiiriye, laba arrin baa muhiim u eh ninka madaxa eh. Laba arrin: dabeecad horta inuu qabo iyo naxariis. Waxay dhahay oo dadka qofka dhibka haasto uu ka danqanay, naxariista abaya mogtaa. Labadaas waa aad ugu muhiimsan ninka madaxa inuu qabo. Dabeecadda maxay keeni? Kibirka badan iyo waxa inuusan qabin. Maxaa kaloo dabeecad wanaagtan ay keeni? Qof baa ku imanayo, waa arrintan waa laga fiican, wixii lagula qabsaday inaad sii dayso. Saddex oday, afar oday arrin kula qabsatay oo aad weli ku dhegnaanaad diidi, dabeecad xumo waay.
Waraxmatullahi.